Idinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo daadgureynaya meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise ay maanta ay kaga yaaceen deegaanka la yidhaahdo Damasha ee hoos yimaada degmada Lughaya. Dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada manadiga ee beesha Gadabuursi kala wareegay meydadkii iyo dhaawacyadii maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise maanta jabka la gaadhsiiyey malayn maysaan, madkay meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii ay kaga yaaceen deegaanka Damasha la idhaahday ee saaka dagaalka culus uu ka dhacay ee hoos yimaada degmada Lughaya. Waxaa meydadkii iyo dhaawacyadiiba la wareegay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meydadkii iyo dhaawacyadii ay maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka yaaceen waxaa soo daadgureeyey oo soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala wareegay ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi. Cashar lama ilaawaana ayaa maanta waxaa loo dhigay maleeshiyaadkii kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya ee Ciise. Cagta ayaa la mariyey, qaar la laayo, qaar la qabto, qaar la dhaawaco, qaar carara ayuunbaa laga dhigay. Intii carartay firxadkoogii waxa ay ku gashay Etoobiyay ku gashay. Gadabuursi isagu mar walba duulaanka maaha, mar walba Gadabuursi duulaan ma qaado oo isagu mar walba duulaan maaha. Mar kasta waxaa duulaan ah yaa Ciise ayaa duulaan ah, oo mar kasta dagaalka waxaa soo qaadaya Ciisaa soo qaadaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise casharka maanta loo dhigay horta malayn maysa. Ciisow, nabad waa diideen yaa Gadabuursi, haddaba dagaal buu diyaar u yahay. Mar dambe dagaalo kale haddaad soo qaadaan Gadabuursi inaanu idinka hadhayn baa wallaahi. Firxadkiina Gadabuursi waa uu ka hadhaa, firxadkiina macalaa ilaa inta cagta la marinayo laga hadhi maayo. Gadabuursi marka ay qacanta ay qaadaan beesha Ciise way xasuuqaan, firxadkana way ka hadhaan, firxadkaana ka hadhi maayaan. Ciise in badan baa loogu taagi waayo: war Ciisoo nabadda qaata, war Ciiso walaalayaalow nabadda ilaaliya, war dhulka nabad baad ku degantihin, war nabadda aad ku degantihiin ha iskaga ciyaarina, war dhulkan Ciise adigu ma lihid, mana sheegan kartid, dhulkan martibaad ku tahay. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan ammaano kugu raagta waxaad moodaa inaad adigu leedahay. War dhulkan Ciise martibuu ku ahaa, siduu marti uu ugu ahaa uu u deganaa ayaabuu Ciise wuxuu moodayba dhulkan inuu isagu leeyahay. Libaxa qoye marnaba bisada moodi. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa doqonna ha u gargaarin hana gargaarsan. Ciise shalay dhulkan waxaa lagu soo dejiyey baryootan. Shalay Ciise dhulka wuxuu kusoo degay barakac iyo qax ayuu kusoo degay. Dhulkii shalay qaxa uu kusoo degay ee lagu soo dhoweeyey ee sida fiican loo soo dejiyey ayaabuu Ciise wuxuu taagan yahay anaaba dhulkan iskale. War dhulkan Gadabuursabaa iskale, mana sheegan kartid. Afka waad ka sheegan kartaa, laakiinse ma degnaan kartid. Dhulkan waa lagaa tirtiraya, waana lagaa sifaynaya. Ciise mar dambe dhulkan lagu arki maayo. Gadabuursi intii wanaag ay kuu suubin karayeen way kuu suubiyeen, way kuu sameeyey. Gadabuursi inay gob yihiin waxaa caddaynaysa Ciisii shalay qaxoontiga ay ku soo dejiyeen ee barakac ahaa ayaa maanta ku kibray oo maanta dhulkoogii sheeganaya oo damaacinaya. War Ciise, awooddan halkaad ka keentay? Dhulkan adeer ma sheegan kartid. Dhulkaaga Canfar orod ka qaado, dhulkaagii ayaa Canfari kaa haysata, awood aad kaga qaadataad laadahay. Ciise waxa uu taagay: ilaahow Canfarna iga qabo, ilaahow Gadabuursina igu soo daa, ilaahow ka yarna iga hay, ka weynna igu soo daa buu taagay. Gadabuursi haddaba Ilaahay waa kaa kugu soo daayay, iska celi waa kaasi. Gadabuursi mar dambe qacmihiisa kama laabanayo. Iminkaan kuu sheegayaa Ciisow, xamaamtaada kasii ururso dhulkan adeer. Dhulkan waa lagaa tirtiraya, waa lagaa sifaynaya. Intaad hadhowtoo la odhan lahayd noloma sheegin, iminkaba maatidaada iyo xamaamtaada kasii urursa adeer. Dhulkan Gadabuursi baa leh adeer, ka wada talin maysaan idinka iyo Gadabuursi. Gadabuursinbaa adeer ka talinaya, isagunbaa laabta u garaacan kara. Cid kale oo ka dambaabi karta oo haba yaraatee ma jirto. Cid dhulkan adeer loo daba fadhiisanaya oon Gadabuursi ahayn oo haba yaraatee ma jirto. Ciise waxaanu leenahay riyaad ku jirta. Inaad riyootaan horta waxaa ka horeysa inaad marka hore seexataan. Waad iska riyoonaysaa adeer. Dhulkan Gadabuursi baa iska leh, laba libax meel kama wada taliyaan. Gadabuursi cid aan ahayn oo ka talin karta oo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee walaa inaanay jirin.
Meydadkii aad ka yaacdeen iyo dhaawacyadii aad ka yaacdeen, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo daadguranaya oo soo qaadaya. Kolba meydadkii aad meel aad kaga yaacdeen, maxaad meydadkiina iyo dhaawacyadiina aad uga yaacaysa? Firxadkoogii waxaa la sheegay intii yaacday ee carartay ee nafta la baxsatay inay xuduudda ay ka tallaabeen. Marka horena Ciise xuduudda uu ka soo tallaabaya, marka dambena isagoo faraska ka dheeraynaya ayuu orod kaga baxaya xuduudda. War Ciisow, yaa Gadabuursi ma taqaanaan? Weli alaankaa Gadabuursi qacantiisa waa uu kaa hayaa, laakiinse maalinkuu Gadabuursi qacanta kuu qaado, uu kuu midoobo, uu Gadabuursi isu soo raaco, wallaahi maalinkaas adduunyada kugu dambaysa. Weli alaankaa Gadabuursi dagaalka uma dhanna. Jufooyin yaryar baa saa kuu saaraya dabka oo saa kuu babinaya, bab babtaa kaa saaraya. Bal kaas uu Gadabuursi u midoobo kaba ilaan Ciise maanta dagaalka waa u midaysan yahay. Ciisaha Jabuuti degan, Ciisaha degan Etoobiya dagaalka way ka midaysan yihiin oo waa kuwaa soo duulimaa tegaya. Gadabuursina dagaalka kama midaysna. Bal ilaa weli alaankaa Gadabuursi waa eegaya. Muxuu Ciise dhaafi kari laayay? Jufooyin yaryar buu dhaafi laayay. Jufooyinkii yaryaraa ayaa dabka saaraya. Weli dhaqaalihiisi oo dhan Gadabuursi dagaalkaa muu wadagelin oo dagaalkaa face to face Gadabuursi umuu soo gelin. Hadduu Gadabuursi usoo galo, dee Ciise maalintaasunbaa adduunyada ugu dambaysa, waa laga tirtiraya. Ciise meel aliya meel lagu sheego, wallaahi waa la isweydiin doonaa. Meeshii Ciise lagu sheegaba Gadabuursi toos buu tegaya. Far hadduu Ciise meel ka taago waa la goynaya. Waana Gadabuursi ilaahunbaa idinka hayee. War hooy, joogaan idin leenahay. Inan iyo abtigii hubka haddii la iskugu dhiibo yaa waa dhibaate. Jooga. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka ka dambeeyey, isagaa maleeshiyaadka beesha Ciise soo hubeynaya, hubka habeen iyo maalin soo siinaya. Wixii aad ka heshay, Ismaaciil Cumar Geelow, waxba annaga hanaga siin. Somaliland adeer dhulkeeda way difaacanaysaa. Ciise inta Ciisahan degan adeer waa Somaliland, laakiinse Ciisaha kasoo duulaya Jabuuti, Ciisaha kasoo duulaya Etoobiya, adeer qacan bira ayaa la yskaga qabanaya. Ciisaha hadda degan adeer nabad buu isagu raadinaya, laakiinse yaa Ciisaha inta imika degan waxaa nabadda kaga ciyaaraya kuwa Etoobiya kasoo duulaya iyo kuwa Jabuuti kasoo duulaya ayaa kaga ciyaaraya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meydadka maleesiyaadka beesha Ciise soo daadguraynaya iyo dhaawacyadoodii soo qaaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo daadgureynaya meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise ay maanta ay kaga yaaceen deegaanka la yidhaahdo Damasha ee hoos yimaada degmada Lughaya. Dagaalkii ugu cuslaabaa ka dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo qaadayaan meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise ay kaga yaaceen deegaanadaas. Jab culus ayaa maanta la gaadhsiiyey maleeshiyaadka beesha Ciise. Ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa waxa ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la daadguraynayaan meydadkii maleeshiyaadka beesha Ciise ay ka yaaceen. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxay kasoo duulimaad tegeen xagga iyo Etoobiya, laakiinse cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Firxadkoogii waxay kaga tallaabeen xuduudda Etoobiya ayay kaga tallaabeen. Ciise wax alihi wuxuu iska celinaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciise afuunbuu hayaa, laakiinse qacan ma haya Ciise. Barxaddaa marka laysku helo sidii caadadahayd, dee maleeshiyaadka beesha Ciise dhabarkuunbay jeedinaya, ila waa dhabar macaani. Wax aliya waxa iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ciise joog waa lagu taag waayey iminka, laakiinse maxaa laga helayaa? Soo jiibsaa laga helaya. Qonyar socda qodaxima muddo. Gadabuursi buu isku taaraya. Gadabuursi la awood maaha, lafac maaha, iskama celi karayo, uma bacbac dhigi karayo. Sidaasoo haddana ay tahay wuu isku taartaaraya Gadabuursi. Gadabuursi cagtunbuu saasunbuu kugu istaagaya, cagtiisunbuu saa kugu istaagaya. Joog baanu ku leenahay, lafkaa weyn adeer way ku jabisaa. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxaanu leenahay, mar dambe haddaad soo duushaan oo soo dagaal tagtaan oo dagaal soo qaadaan, firxadkiina macalaa lagama hadhayo, firxadkiina lagama yaabo in laga hadho. Toos baa laydinku imanaya halka aad ka soo duulaysaan ee duulimaadka aad ka soo qaadaysaan baa laydinku imanaya. Ciidanka beesha Gadabuursi aad iyo aad iyo aad bay maanta ay isku difaaceen. Waxaana iska difaaceen weeraradii gaadmadaha ee maleeshiyaadka beesha Ciise ay soo qaadeen. Cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay maleeshiyaadka beesha Ciise.
Mar dambe haddii ay weerara ay soo qaadaan, halka ay weerarka ay ka soo qaadayaan baa loogu tegaya. Gadabuursi sanadkaa maanta adeer dhulkiisa iyo deegaanadiisuu difaacaya. Gadabuursi adeer duulaan maaha, ma weerar tegayo, laakiinse Gadabuursi isagaa duulaan lagu yahay, isagaa markasta lasoo weeraraa, mar kastana isagaa Gadabuursi isdifaaca. Waxaanu iska difaacaa maleeshiyaadka beesha Ciise ee soo duulimaad taga ayuu iska difaacaa. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga saxabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.